Labo iyo Iyo hal xabo Maxamed Ugaadhiyaan, 10 baanu qaadanaa, bay 11 baanu qaadanaa Ugaadhiyaan.
Cumar Wacays miyaa la dhaafay la dhashay? Maya, kuwa yarka idinka la dhashay maxaa la dhahaa? Kuwa Waariyaanka la dhashay dee oo
Kuwa yaryarka. Cumar Wacays.
Imisay qaataan iyagu?
Kuwa waxa ma siino.
Waxa ma qaataan, macquul maa waxaasi.
Dee 300 oo qof maxay waxa ma siino, waxa annaga ka qaadana, annagaa dhacay.
Cumar Xaasil Axmed Garaad waa 16 miya?
16, lix Naliye Axmed ay qaadato, labo ay qaataan Nuur Axmed, hal Cumar Wacaysa iyo hal nimanka la yidhaahdo
Okay, Bahal
Cumar Wacaysa iyo hal Maxamed Ugaadhiyana.
Bahal Nugaal imisay qaataan?
Bahanugaaleed waxay qaataan 14, 14 bay qaataan, haa.
Okay, marka laba keliya dheertiine, maxaa marka u leedahay waxbaan ka badanna?
Dee labadaanu dheernahay xildhibaanada Warsangeli. Fiiri, Waqooyi Berberi hadday doorasha ka dhacayso, qaabkaan u dejinnay waxay tahay Maxamuud Garaad 14 xildhibaan sooma qaataan. Xasan Ugaasna waxay soo raacaan Maxamuud Garaadkay soo raacaan.
Waa garta.
Afar Xasan Ugaas oo Maxamuud Garaadka soo raacaysa iyo xildhibaanadii Warsangeli. Warsangeliga de xildhibaanadoodu mar walba Maxamuud Garaadkay la siyaasadiin.
Maxaa ku qasbaya?
Dee reer Hawdka mayaa fahmayaba xaggay ku gaadhaan? Reer Hawdka mayagaa is af garanayaba luuqaday ku wada hadlaan reer Hawdka. Qolada Faarax Garaad ma jirayso iyo Baal Nugaaleed. Marka Nugaal iyo Sanaag.
Horta Taa waa caddaynayaayo, annagu Faarax Garaadka mama
Saasaanu codka aqlabiyadda ku qaadanaynaa mar walba.
Horta anigu taa waa caddaynaya, anigu waa caddaynaya taa Faarax Garaadka mama naqaan ba annagu.
Dee haa.
Ma aragno, isma guursano, xitaa sanadkii waxa laga yaaba mid mid meelahaas kaga hela maaha. Dee caanshaha taankiisa maba aragno, ma garat?
Sax.
Arrinkaa maba aragnaba, ma garat? Marka
Marka doorashada hadda fiiri.
Faarax Garaadka midda horta xaqiiqa, haddii Warsangeli madaxweyne waayo, anagu Maxamed Garaan soo saaraynaa. Haddii Warsangeli madaxweyne waayo, Maxamed Garaan soo saaraynaa. Maxaa Faarax Gaar naga soo gelaya buwa la jooga?
Dee inaad fiiri, horta fiiri, baasha siyaasad bay ku leedahay. Nimankan markii wax la qaybinayay hadda Garaajaha Galaal Cali waxa uu diidan yahay so waxa maaha Garaajaha Galaal Cali waa nin wax fahansan, waa nin wax fahansan.
Garajaamac anigu Garajaamac Garajaamac Mataqaan wuxuu Warsangeli ugu cararayo?
Haa.
Wuxuu og yahay haddii Warsangeli madaxweyne noqdana, dee marbaa dee isagu noqon maayo teeramka labaad. Haddii Warsangeli xitaa uu waayo, dee Maxamuud Garaad buu Warsangeli saarayaa, xulufaysa baana ka dhacaya, ma garat? Marka waa sababtuu Khaatimo u aaminsan yahay, wuxuu rabaa Dhulbaanto keliya inuu meeshay noqoto. Markay Dhulbaanto noqoto, Dhulbaanto wuu ceshan karaa, ma garat? Oo isagu
Wuu ceshan karaa.
Dee Bahanu
Waa sababtuu u diidan yahay Warsangeli Garaajaha Garaad Cali. Sababtuu ku diidan yahay waa sababta ah wuxuu og yahay weligii yaalihii inuusan Waqooyi Bari qof Faarax Garaada madaxweyne uusan ka noqonayn, kamana noqonayaba dee.
Horta taa ogaada, Farax Garaadow, Farax Garaadow, garaadku waa saxan yahay. Garaad Jaamac kursiga hadduu Warsangeli waayo, kursiga heli maysaan. Habeenkii xalay oo tegey annagu nima naqaan, isma soo gaadhno. Dee Warsangeliga halkaa jooga, Laascaanood jooga.
Hadda
Weli odayn maayaan.
Shariif Hodheelle waxa aan ka dhaadhicinayay uu fahmi waayey intaasay ahayd aan maanta hore ka dhaadhicinayay.
Arrinkaas waa xaqiiqa, arrinkaas waa run wey. Dadka runta waxa la yidhaha, haddii wixii run lagu dhaho, run lagu bilaabo, dee run buu ku dhammaadaa. Hadday Faarax Garaad aaminsan yihiin nin Warsangeliya nin odaynaya, dee in adeer maalinna may jirin, ma garat? Cid oo odaynaysa male, annagu ma naqaan, isma aragno, weliba Axmed Garaad ismaba naqaan, ma garat? Marka dee dhibaato badan baa waxa weeye, lacag ma haystaan horta lacag kuma haystaan.
Way qaadkiina annaga haysanaa.
Waxay soo qoray Axmed Garaadki dibadda baa adigu wax lagu weydiin
Maya, odbaysko, laakiin dee shan xildhibaan bay qaataan. Firi, xataa waxaanu ka fikirnay ma sagaal baad leedihiin?
sagaal baa Ah.
Sagaal oo kaalay, see sagaal ku yeelatay? Sideed baad leedihiin, toddobaad leedihiin, Sagaal kule.
Sagaal baan leenahay. Sagaal baan leenahay iyo
38, 31 soo Cumar ma ahayn?
11 baan leenahay iyo laba reer nala dega.
Warsangeliga Cumarku meeqay lahaayeen marka?
Sideed waxaan maleynayaa, 15 mise 16.
15, 16.
War labaa jooga, waslabaa jooga dee, waslaba afar buu leeyahay.
Haa, Warsangeliga kale oo dhan waa 31 marka lagu daro. Dee Warsangeliga kale oo dhan 31 plus 7, xagee markaa labada dheerigaa ka hesheen? 7 weeye.
Maya dee, maya, wasla wuxuu leeyahay waxa weeye, Cumar wuxuu leeyahay 15 miyaa lagu daray 9, soo 24 maa? Dee sagaal kalaa dhiman.
Ya.
15 waxaa ku dartaa 9, soo 24 maa?
24 wey.
Dee maxaa dhiman? 31-dii waxaa dhiman toddoba kalaa dhimane. Marka waslaba iyo wixii baa qaataa.
Haya, labada Warsangeliga ee aanu dhacnay, ee aanu xildhibaan aanu abwaanka ka dhacnay, abwaanka labuna siiyey, moogta?
Ma abwaanka labana siiyey?
Abwaanka labanu siiyey, Naali Axmed laba siiyey.
Waa laga soo celinaya marka, waa laga soo celinaya.
Labuna siiyey, soo celin mayna, labadaasi tageen.
Waa laga soo celinaya.
Wallaahi saddex buuna siiyey, saddex, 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 saddex buuna siiyey. Yo halka kale yaanu ka dhacnay, halka kale waxaan ka dhacnay hal baan Saddex Waslaba laba heleen, ha.
Waa laga soo celinaya. Laga soo celinaya. Waslaba ma laba heleen? Waxba ma dhicin, maya, iyagaa qaatay. Muhiimadda waxa mataqaanaa
Sanaag baanu ku qaadanay labada xildhibaan.
Muhiimadda Waxa waaye horta, muhiimadda waxa weeye nimanka Axmed Garaad shaqo badan baa sugaysa, Farax Garaad shaqo badan baa sugaysa adag. Waxa weeye waa inay u dulqaataan sida Cali Salmaan ku dulqaato, waa inay u dulqaataan sida u dulqaata reer Bicdiyaanku, waa inay 20 sano dulqaada galaan, ma garat?
No, anuu horaan u sheegay, waxaan idhi booska Maxamuud Salaabaanka Dhulbaanta waxaa ugu jira Maxamuud Garaad. Laba Maxamuud baa Harti ku jira, Maxamuud Garaad iyo Maxamuud Saleebaan. Dhulbaanta booska Dhulbaanta waxaa ugu jira Maxamuud Garaad.
Hadda Axmed Garaad Axmed Garaad haddaa rabta in arrinkaa duuliyo libax ku dhufta, haddaa rabta inaan Farax Garaad isku sigala isku xiro, Farax Garaad libax ku dhufta.
Dee see isugu xidhi kartaa? Iskuma xidhi kartid ba hadday libaax
Isku xiri karaa. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waa isku xiri karaa.
Wallahi ma iskuma xidhi karaysid. See isugu xidhi karaysaa? Dadkan dad isfahmi karaa, soo jaan qaadi karaa ma aha.
Caadi.
Maxay ahayd?
Horta adigu hadda hadda adigu horta
Qolada baar samada baa munaafaqada Maxamuud Garaadka fahanta, qoladii baar sanana laga dulbood.
Cuqdad Farax Garaad baa qabtaa kowdhe.
Anu maba qarsado, waa qabaabe, maba qarsadaba dee. Anigu tolkay baa la dareenahay Maxamuud Garaad.
Walle.
Anaa qarsada, wallaahi, wallaahi, adduunka Maxamuud Garaad baan, Faarax Garaad baan ugu necbaa. Maxaa iga galay? Maxaa doqoniga dhigay? Anigu baasha lama gabado, ma qarsado. Sababa u qarsadaa meesha ma taalo.
Wallaahi way ku qaslisay.
Ya.
Way horta caawa markii Farax Garaad haddaa saa kusii wado, waxaan ka baqaya inay dagaalka kusoo qaadaan.
Dagaal noocee?
Idhaa kursiga xabadda ku qaadanayna.
Dagaal kastoy soo qaadaan, dagaal ma soo qaadi karaanoo. Inaadeer, horta mid baa jirtaa. Qoladan Faarax Garaadku horta bahar samaysma nuxnuxin karto, caloosheeday ku jirtaa, calool Dhulbaantay ku jirtaa.
Waa gartay.
Oo ana waaba weerarayaaba hadday ju dhahaan. Qoladan Axmed Garaadkuna isma nuxnuxin karaanoo furimo badan baa ku furan. Marka sababtaasaysan labadan reer isu dhaqaajin karin. Barkadkuna dee maba dagaalamaan oo dad iska dunqabow, annagay nala daran yihiin.
Horta niyahow, an horta waa yaab. Waxa weeye horta nimankaasi waa soo xabadriteen. Inaa munaafiqiintana horta wayna ogahay. Nimankaasi berigii Khaatumay wateen, Somaliland ku jirteen, beriga Ugaariyaankuna Puntland joogay oo iska waxa weeye maraqsanayay, Jaamac Siyaadkuna iyo Somaliland maraqsanayay. Nimankana dagaallo iyo qararaac iyo kalshaale iyo beli ku jireen. Markii dagaaladu dhaceenna waxa weeye in Warsangeli loo soo kaxaysto oo la yidhahdo Warsangeli oo wax nala dhista, oo weliba Warsangeli deegaankooda aan la tegin oo maamulkii la geyn, oo halkaa Warsangeliga jooga loo keensado inay xilka Maxamuud Garaad ku ilaaliyaan. Arrinkaasi arrin aad iyo aad looga fiirsan karo wey. Nimanka Axmed Garaad iyo Baarar Same iyo Barkad waa inay aad arrinkaas waxa weeye si fiican isugu noqdaan. Arrinkaas waa adag yahay, iyagu waa dhalsanayaan, moogta hadda way dhalsanayaan. Arrin adag weeye, waa arrin adag.
Maxay samaynayaan marka?
Dee wuxuuna sameeyaa
Maxay ka bedeli karaan wixii lagu xil firi xilalkii la qaybi? Waxba ma qaban karaan, waxba ma bedeli karaan, isma waalwaali karaan oo dowladda already xildhibaanadii la qaybsay.
Dadka soo qoray waxa maaha, waa Garaad Jaamac. Muxuu diidan yahay Garaad Jaamac? Yaa meeshan waa weligiis wuxuu ahaa nin ku jira duur ku jira, Nin waxa qadiyadda Dhulbaantay aaminsan. Maxaa Garaad Jaamac u diiday calanka Waqooyi Bari? Wuxuu og yahay, waana reality-ga, in Warsangeli hadduu maamulka wax madaxweyne ka heli waayo, inuu dadka ay deegaanka leeyihiin ay is yaqaanaan inuu soo saarayo.
Sababtuu yidhi mataqaanaa Garaajaaca Garacali inuu waala yahay waanu waala intuu ka dulbooday Garowe oo Nugaal, gobolka Nugaal ka dulbooday buu wuxuu yidhi maamulka gobolka Mudug waa in Waqooyi Bari lagu soo daraa. Yaa la gaadaya? Annagu nimankan reer Hawd, nimankan reer Hawdku waxay isfahmaan Cumar Maxamuudka mogta. Yaa la gaadaya? Wixii annaga ka jexjeexnay Warsangeli baa soo xaraysanay. Yaa la gaadaya? Adhowdii Waqooyi Bari minority yaa ka noqonaya mataqaanaa? Haddii Cumar Maxamuud iyo Faarax Garaad ay wax wada samaysan lahaayeen, dee annaga minority noqonayna. Waa ka jexjeexnay. Aa Garaad xaggee maraysa? Garaad ma waalan tahay? Markiiba Puntland baan waraaq u geynay, waxaan idhi jeexjeexa dildilaaci.
Anigu waxaa laga yaabaa mataqaanaa Warsangeli badan baa Horta miyaad maqlaysaa?
Ilaah baan ku dhaartay markaasay
Warsangeli badan luuqa wuxuu soo qoraya mataqaanaa. Waxa weeye anagu meesha waxbaan ka rabnaa wax maleesha. Warsangeliyo Waqooyi Bari madaxweyne ka noqon maysaan. Nimanka Maxamuud Garaad dhisa ka noqon maysaan. Waxay sidee madaxweyne noqonaysaan? Waa been weeye. Ha ku saxiixanina riwaayadda, joojiya. Weligiin ka noqon maysaan. Ma akhrin wax la jirta ma oo idinka dhisan waaye. Merci.
Huit pièces comme ça, un peu de comme ça là.
D'accord. Vas-y, merci. Ma garatay? Marka Warsangeli waxaan u sheegayaa, waxa ka noqonaysaa ma jirto. Ha iswaalinina, ha iswareerinina. Meesha
Hal mid baan ka baqayaa, hal mid un baan ka baqayaa, hal mid un baan ka baqayaa.
War meesha Farax Garaad laga eriyanayo, Warsangeli waxa ka noqonaysaan waa weeye laba horgal bay soo qoray.
Waa Warsangeli weeye, Saciid iyo qoomka waa Warsangeli weeye. Bal sug, bal aan warayste.
Laba horgal baad
Balse bal wareyso, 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 wareyso.
Bal Sultan, soo dhawow. Maxaa laba horgal u leedahay?
Salaamaya, hol baa ku jiraa.
Maxaa leedahay?
Maya, Siciido, maxaad dhahaysaa?
Yahow, waxaan wataa nimankan Faarax Maxamuud Garaad baan wataa, ma garat?
Dawaka.
Maxamuud Garaadna waa wataa, Faarax Garaadna waa wataa. Marka tookada dambe waaba ku boodaya Maxamuud Garaad, Faarax Garaad baa hadda la safanayaa baasha.
Adigu marka Dhulbaante maxaa ku kala jeceshahay, u kala nikinaysaa?
Caasimadii anaa haystay, see xaggee iga dulbooday? Anu waaba kaa waa kursigaan kaa baacinayaaba.
Anagu Dhulbahanta dowladnimaan u qaybinaynaa, dee dowladnimaan ka rabnaa.
Dhulbaante maxaa u kala nikinaysaa? Farax Garaad xog waa isku mid, maxay tahay? Farax Garaad baan raacaya.
Dee waxaan u wadanaa Faarax Garaad, kursi baan u baahanaa, Dhulbahanta ma rabno.
Kursiga u baahan tahay?
Kursiga Faarax Garaad baa lagu kori karayaa.
Waar Faarax Garaad 14 cod buu haystaa, codba male.
Maxamuud.
Ma kursiga ku saari karaa?
14, sug, sug.
Nimankaa lacagta haystee, nimankaa lacagta haystee, gaariyahanka iyo Jaamaca Siyaadka lacagta haysto oo caasimadda degan oo Horta maqlaysaa Siciidow?
Xisaabta horta kuu saxay.
Siciidow, maqlaysaa?
Haa.
Eeg, nimanka Jaamaca Siyaadka gaariyahanka lacagta haysta ee qurbahana jooga ee qadeeya, xulufo waa lala samaysan karaa, lacag bay haystaan oo soo saari karaan, xitaa hadday waxba ku gashan karaan. Nin in adeer isagiiba waxa weeye kowka shaaxa aan cabayne gaajoonaya inaan waxba kuma geyn karee, maxaa leedahay? Bal arrinkaaga caddee.
Dee inagu hadda laga bilaabo labadana Puntland bayna, maxaa naga gala howlaha?
Anigu de shaksi baan ahaye, anigu adigu beri ma isdhiibtay qofkan yar niyo waxa weeye calan baa u saaran.
Inaad Warsangeligana waxaasaan kula yaabay. Go'aan isbedbedel badana.
Beriba waa isdhiibay, beriba waa isdhiibay, qool male, anigana way ceebeeyey.
War ninkan arkaysa gobolka Bari buu ka soo jeedaa, Barina waa Puntland, isagu meel uu aado malaha.
Wuxuu leeyahay Puntland baan nahay. War waxaa maxaa usoo qabatay? Warigata, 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 Siciid.
Ninkan Siciid Qoomey.
Maya, maya. Maya, inaga hay horta ii kaadi, nin kale arka sanaagow, inagu reer Boosood bay nahay, waxaana dhisayna waa
Maxaa marka hadday tahay Sacuudiga cadda waqooyi calanka waqooyi ku saaray duulinayay.
nimanka Cumarka 14-ka, nimanka Cumarka 14-ka xildhibaan wata abwaanka iyo nimankan wata, maxaa la yidhahdaa, Faarax Garaada wata 14-ka, marka la isku daro waa imisa?
28.
Igu dar 10-ka dubayska ah.
Waa 38.
38 soo ma? Hadee laba iyo saddex waa la soo helaya afgashin iyo ma dhimaan ah, khalaas, ku dhanta xisaabta.
May, midaan ku sheegayaa niyahow.
Cumar baan dhisayna anagu meesha 10 bay wax ku dhisnaa marka.
May, anu kama hadlayn.
Waqooyi Bari Cumar baan inagu Cumar baan dhisaynaa, waqooyi barideena wadnaa waa Cumare. Inagu dibays haddaan iska Puntland baan nahay. Wax fahan adigu bahasho warse galada aan
Maxay 10-ka xildhibaan ku qaadanay? Maxay 10-ka xildhibaan ku qaadanay marka? Dadka miyay dhacday? 10-ka xildhibaan maxay ku qaadanay?
Saarna fahan adigu.
Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa. 10-ka xildhibaan maxay ku qaadanay haddaynan ahayn? Maxaa inaga ma dadka miyaynu xoogni? Dhulbaantay Cumarka miyay xoogni?
Maya, xisaab baan xisaabtaan u saxaynaa xisaab.
Dee may, 10 xildhibaan baan haysanaa, wax yar maahe. Maxay ku qaadanay marka? Inagu Puntland baynu nahay, soo maaha? Oo Maxaynu ku qaadan dadka maynu xoognay?
Dee Dhahar xagee noqonaysaa?
Bes marka waxaa u leedahay marka waxa weeye.
Dee Boosaasana yaan uga imaanaya markaan Boosaaso iyo Laag iyo maxaa la yidhahdaa Ceeldaahir yaan uga imaanaya marka?
Su-aal baan ku weydiinayaa, magaranaysaa ninka Siciidow?
Haye.
Warsangeli hadduu meesha maxaa ka noqonaya? Warsangeli waa isku mid, ama Cumar ha ahaado, ama Islaba ha ahaado, ama Dubeys ha ahaado, ama mid kale ha ahaado, war laba ha ahaadee.
Dee dastuurka waqooyi baraa la furaya, misena waa lagu daraya xildhibaanada.
Waxaas waa been. Dhulbahaanta maamulka iskale isagaa dhistay, idinkuna waxa weeye koormka laydinku buuxsaday. Teenaa reality waa intaa.
May, war saas ma aha. Bahashaan dastuurkaa la furaya, bahasha hadda la sameeyey.
Areera, meesha maxaa khaldan dee?
Meesha Ceelgaa baan ku doonaynay.
Maya.
Way sii salaamaya, hawl baa ku jira, way salaamaya.
Ay, ay, ay.
Waa kaftameynaa anagu, maya, maya, war waa iska kaftameynaa, iska sida anagu waxaan iska kaftameynaa.
Walaadha qolku dee qol langaab buu noqday. Laba Cali Gor ayaa ku sheekaysanaya qolka, maxay tahay?
Macali Gori baa.
Laa weyne raajicuun. Siciiquna Cali Goray suma isaguna.
Ah, oo macali Goray kalaa soo baxay. Hal Cali Goray baan la yaabanaynay, ma mid kalaa nool?
Cali Goray Pro Max wey.
Oo Cali Gorigii waa bateene, Cali Goraygii waa bateen.
Wareer Kaalay.
Maasha Allah.
Wareer, maanta waxaan leeyahay mataqaan.
Cabdiyow, mi Cabdiyow, ma saa u socotay? Ma horgal baa ku dambeysay? Waagiina waa lagugu xaman
Waniyo aniga niyo carruurta yarar ee masaakiinta ee lagu cabsi geliyo horgal baa tahay. Inagu horgal baan ahnay, yaa wax naga qaadi karaa? Maxaad naga bedeli
Horgal yaryarkaa lagu yaraa, yaryarka qabataay, dhegeyso.
Dadka laangaabkaabaa horgal lagu cabsi geliyaa.
Ninkan Muuse ninkii Faysal qabtay.
Yaad noo malaysay adeer niyo markaad horgal la leedahay?
Ninkan ninkii Faysal qabtay Muusan ahayn.
Anagu ma warsigeliyaraad loo Dhulbaante haafkii baan ahay, Dhulbaante haafkii baan ahay. Maanaa hadday dhihi kartaa horgal baa tahay niyo?
Waa maqli, mi Cabdiyow.
Ah.
Horta garaad dee xanaaqin oo haddii horgal lagu yidhaahdo.
Horgal fiiri, horgal waxaa lagu cabsi geliyaa qof yaroo laangaaba baa lagu baqdin geliyaa. Anigu waxaa ma ku dhihi karaaba nin isbedbedelaan ba ahay baa ma ku dhihi karaa, marba weji xidhan karaa.
Ma Xasan
Horgal dhaha, waxaad rabtiin dhaha, fikirkayga igama bedeli kartaan kowdhe. Adigu nin Warsangeliyaa tahay, yaa waxaan ku baray horgal iyo wax laysku caayo? Warsangeli horgal dadku caayay xaggee lagu arkay?
Anigu muwaadin reer waqooyi bariyaan ahay. Waa maxay qabiilkii wax ka hadlay?
De maya, waxa ayaa afka lagu gelin maantana horgalka isku cabsiiye. Midda kale, anu Maraykan baan ku noolahay. Waqooyi beri waxaaba laga yaabaa inaanan weligeyba aadinba, waayo banka qiyaama waxaan ka doonaa weligeyba inaanan aadin baaba dhici kartaba oo aan Maraykanka citizen Maraykan.
Ceergaabo ka waran iyada? Ceergaabo ka waran, Ceergaabo.
Cerigaabo. Cerigaabo waana laka soo baxsaday, maxaan ka doonaynaa? Waana laka qaaday sida Caynaba noloo ka qaaday baa Cerigaabana noloo ka qaaday. Waa lagu kala qaaday adduunka, weligeed baa la kala adkaan jiray.
Horta mid aan sheegay, Warsangeliyow, soo mid arag anoo Mii Cabdi aan lagu gosan. Mii Cabdi waa nin ugu talagalay inuu wax dolo sameeyo. Haddaad tiraa Dhulbaantaan u caayaya, wuxuu oranaya Dhulbaanta Falastiin qaxooti baanu nahay, laagaab baanu nahay. Hadha waxaa rabtaa in Warsangeli laga difaaco, see looga difaacaa? Isaga wuxuu Dhulbaanta Falastiin baanu nahay.
Hadda maya, ma been baa dee. Maya, Fiiri, no, anigu been iskuma fiiri, anigu been iskuma qanciyo, wallahi wallahi, wax walba ha dhaceen, been iskuma qanciyo. Ceerigaabo waa lagu kala adkaaday, Isaaq baa ku adkaaday, Dhulbaanta Isaaq baa isku dagaalay, waa ku kala adkaadeen, waana la kaga adkaaday. Haddaanu Dhulbaanta nahay maanta Isaaq baa ka taliya. Daasiid weligaa hanti aad leedahay inta lagaa xoog batay ma lagaa qaaday oo xoog ma lagaaga qaatay? De waa inaad ka samirtaa. Ceerigaabo war waa ka samray, Ceerigaabo anugu waa ka samray ya.
Ma maqlaysaa?
Wallahi waa ka samray.
Warsageliga la waqooyi, Warsageliga la waqooyi bari baanu nahay. Waqooyi bari deegaankee bay ka joogtaa deegaamadooda systemkan fardhiya madaxweynaha ka yahay? Warsageliga la waqooyi bari baanu nahay systemkoodu, systemka waqooyi bari ma ka shaqeeya magaalooyinka Warsageli?
Kama shaqeeyo, kama shaqeeyo.
Waa dushaasay ka yihiin miya? Okay.
Niyad ahaan bay nagala joogaan, niyad ahaan bay nagala joogaan, niyad.
Anagu Anagu waa nahay no.
Hataa baddii la yidhi waa laydin geenaya.
Anaga makhriyin baana la dhahaa. Inta xaaladdeedu hagaagayso meelba waan nahay, meel walba.
Idinku ma waxaad tihiin qolada magaca leh singa miya la Yurubiyaanka oo kabala'aanta ku socda, aaminsan waddan kastay tagaan waddankooda inuu yahay, oo waddamada aan xuduud kala lahayn miyaa tihiin marka?
Annaga waxaan u joognaa Annaga waxaan u joognaa inaan bahdirta qabanno oo la qabanayo.
Meel kasta noqon kartaa.
Bahdirtiyo barooranaysa xalay ma aragtay islaamo bahdir oo barooranaya.
No, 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 no. No, no, no,
Yaa ninka naga qabta, war ninka naga qabta.
Lama
Allahu akbar.
Yaa.
Laba mee Cabdi iyo Islaam isku Mee Cabdi ma maqlaysaa?
Bahdirtiyo xalay barooranaysa oo War maxaana laga
Mee Cabdi ma maqlaysaa horta?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dani waa gagiista.
Mee Cabdi ma maqashaa?
Saaxiib.
Horta nin anaa kuu sheegaye, hartigu ma kacaan ilaa gabdho ooyaan, ma garat?
Abraha maxaad soo saartay islaamaha waayeelka?
Marka haddaa aragto Mar haddaa aragto islaamo qayliyey, dhiig baa ka damayn doona, ma garat? Islaamuhu waa shidaalka, waa isbiiradka, waana ku faraxsana inay hadlaan gabdhahaas, ma garat? Because hartigu maba kacoba ilaa gabdho qayliya.
Waa run.
Ilaa gabdho qayliyaan.
Annagaba Fahiima noo baroortay oo dabka nagu gurtay.
Yeah, absolutely.
2000 oo nin markay dabka ku shitay bay tiri qarankiina ka soo noqda, nacallaa hooyadaa ku yaal aruuxu maxay ahayd?
Dee haa, waa shidaal.
Maalinkii ooydaba waa la ooynaa.
Dumarku waa shidaal.
Maalinkii ooydaba waa maxay ahayd dagaalkan hore ka geli jirtay. Fahiima maanta ma oyda maalinkaysan ooyna maanaan dagaalami
Boqor, jawaab baa la sugayay hadda. Isbuuc dhan baa la joogaa, jawaabta maxaa ku dhacay? Yaa.
Waxa Mudug ka karkaraya lama socoto miyaa? De adigu waxa ma ogid. Mudug inay wax ka karkaraya lama socotid miyaa?
Maya, dee barabagaando iyo waxaa lama rabay. Mudug waa oo waxba iska maalayacna ka jire. Midka Mudug rag waaweyn baa jooga, xiniyaale waa la qabanaya wixii walwaala.
Inaad gubaabada naagu waa balaayo wallahi. Bal Fahimo ma aragteen Somalilandna u ooyeysa? Ma aragteen iyadoo Somaliland
Xaaladdu waa
Wixii Mudug iska dhaqaajiya hala dhabo. Soo nimanka Cumar Maxamed ma joogaan balaayada.
Cumar Maxamuud iyo laga hadli maayo, system baa laga hadlayaa. Maxaa Cumar Maxamuud keena meesha?
Maya, dee magaalada dad badan sida dadka deegan u badan soo maaha ila magaalada ciidan baa hadda Qardho ciidanka jooga
Kumanaan reer baa degan.
Soo ma?
No, no, no.
Ma ino arkaysanaago hubkii horta ma soo celiseen?
Kumanaan reer baa degan.
Horta hubkii ma soo celiyeen arkaysanaago? War hubkii
Wareere dee sheer wuxuu sameynaa dee anaga uga naga qaatay. Hor nimankan godob ha gelin masaakiinta niyo dubaysa ah. Hubkayaga ma haysan karaa, mana qaadan karaane.
Ma ilaa reeraha
Haddii loo soo gurmaday, haddii loo soo gurmay inaanu intaan dhashiika la dhacnay baanu laba loo soo gurmaday.
War ninkii ugu horreeyay hubka carare baa tahay.
Ino wallahi maalinkaan ogaaday
Oo loo soo gurmaday ninka loo soo
Ma dagaalamine.
Dagaalkii dhaweyd ka hor Warsangeli gobolka bari iyaga iskale.
Ninka loo soo gurmaday waa ninkee?
Oo laga cararay.
Wallahi baanan u aaminin maalinkii dhaweyd ka horow weligay wax
Micabdi gacanta yaa lagu qabsan, micabdi gacanta yaa lagu qabsan, dhegeyso.
Yaa haystaa?
Ninkan hadda anu waxaa inaan ka sheekeeyo ma rabo.
Yaa haystaa?
Gacanta waa lagu qabsan hadda, waxaa leedahay boosas ka dhegeyso. Ninkan hadday xineeleeyihiin oo annaga nimankan ay sheegaysaa Warsangeliga hadda inkasta waxbaa naga dhex annagu system is hayno, dee banaankaas u soo bixi lahaayeen. Aniga ma cid baa isoo gurmatay. Ninka ilaa Gaalkacyo looga soo gurmadayaa wey, ninka ilaa Gaalkacyo looga soo gurmadayaa wey oo tolaa iga soo gaaray.
No, anaga qabiil ahaan baa noo baahan tihiin. Soo wax system maaha. Anaga qabiil ahaan waa isnaqaanaa qabiil ahaan.
Soo adiga waqti qabiil ahaan maxay isku naqaan innagu?
Waanu isnaqaanaa dee.
Horta reer yar baa tiin, anaga hagee isku reer yar baa Reer yar baa tiin, akaya isku
War qabiil yar baa tihiin oo weligaa garaaci jiray. Iswaalwaale weligaa ku garaaci jiray anigu.
Dowlad baa anagu, dowlad baa ishaynaa. Anagu qabiilka ma hadlaya, waa ka warshad waa dhibaato tulkay.
Ma adaa qabiil ka hadlaya marka. Qabiil ka hadlaya.
Adaa yiriba, adaa hadda waxaa leedahay qoryihii niman qad ku dhawaaq. Bal qoryahayga midinka haystaa idinkoo Warsangeliya?
Ha, annaga haysanaa.
Baabuurtayda midinka haystaa?
Annaga haysanaa.
Alla duuba codkaas.
War annaga haysanaa.
Codku wax waaweyn codku wax weyn buu gooyaa.
Reeraha yar yar kaatee anaga waa waalay.
Codku wax weyn buu gooyaa. Alla duubo, alla duubo, alla duubo, alla duubo.
Hadda ninkii annaga haysan dhulku yiri wax bal annaga haysano.
Alla duubo, alla duubo. Ya maya, hala duubo. Godobtayda waa dabagelayaa aniga maantay.
Ninku annaga haysanuu yidhi.
Ya.
Annagaa haysanuu yidhi, dee annagaa haysanaa waa meeshii ugu dambeysay wey. Kaala iga qaad, annagaa haysana wey. Marka
Okay, waxaasoo dhib ma leh, waa laga daba tegayaa.
Ya.
Insha Allah inta hartana waa urursan doonaa, waa ka daba tegaynaa, ma garat? Balkaas ciyaa qoomka wuxuu ku leeyahay annaga haysane, balkaa dhaari uu ku leeyahay. Wareerow, naftaada ha hafrin. Wareerow, naftaada ha hafrin, naftaada ha hafrin, dhahartaada maare suldaan yaa lagu waaleen meesha nin in deni la yiraahdaanu isnaynaaye.
Wax iska ana LCL ku bara ku salaamay saaxiib.
Ya.
War ma wax waa iska kuftano.
Ma ogay kaftale. Niyo mi Cabdiow, hadda ninkan soo maaha ninka Faysal sida soo qabtay. Niyo Dhulbahanta waa ka yaa waxay cunaan niyo.
Oo ninkii Faysal Cabdi Bootaan soo qabtay weeye, haa.
Qabtay soo maaha?
Haa, isagii baan maanta isdhiibay.
Yaa la aaminaa marka?
Cidda la aaminayo oo qadiyadda leh yaa wey
Dhulbaanta iyo naag sharmuutaaba lama aamina inaad yaa ku yidhi.
Ma ano oran maaye, ano oran maaye.
Wareer miya Cabdi reer ka dhacday caawa dhow.
Horta oran maaye, waa tolkay, laakiin dee ninkan mawaalay waa cismani ba, waa ciis aadan weeye, soo maaha?
Waa cays gacan joogay. Midda kale wuxuu la goostay raashinkii ciidanka la goostay wax weyn lama goosan.
Brobkista laakiin yo anu laakiin Brobkista.
Wacays aadan baa gaaja.
Waxa ugu daran Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, war waxay war waa sabool weeye.
Reer Dhulbaante lacag haystee. Wacays mani ma horta miya Cabdi midkaa yeeli maayo.
War wallaahi waa sabool weeye. War Wallaahi waa reerka oo reeraha ugu gaaje, waa reeraha ugu yar weeye.
Wacays aadan.
Horta wacays aadanku waa 0.5 weeye.
Dee waa niman wacays aadan dee waa niman dee aadan Axmed Hollandeere weeye dee.
Xataa kama badna. Cirka hadday u boodaan. Waa Aadan Axmed, laakiin cirka hadday u boodaan wacays aadanku waa 560 qof kama badnaa isku darkooda.
Dee waa jifide, dee waa jifide. Waa nimanku waa Aadan Axmed.
War waa
Jifida
Maya dee maya, Aadan Axmed bay qabiil ku yihiin dee waa markaas Caligeli
Waa been.
Aadan Axmed waa qabiil weyne. Naley Axmed, reer Hagar iyo Naley Axmed baa simane. Maxaa ka hadlaysaa? Aadan Axmed waa Axmed Cabdullah oo kale.
Wacays Miya Cabdulqaadir wacays aadan ma wixii runa mise wixii been?
Ninka waa waayey.
Anagu aragnay dadka moogta waa kala naqaan. Wacays aadan Dhulbaante dhowr reer keliya ka badan karaa. Lacag hadday noqotona wacays mani baa loo bixiyey, nimankaas lacag waa haystaan, wixii kale waa
May, lacag waa haysta, waxaa lagu leeyahay buuhooda dabaqyada ku yaalba iyagaa leh, laakiin dee waxay nimanku jifi waxay ku yihiin waa Aadan Axmed,
Iyagaas kale waxa gawaari ka baxay
War yaa ku yiri Buuhoodle Dabaqyaa ku yaala?
Aadan Axmed iyo Cali Axmed.
War wallaahi laba biyaano kuma yaalla Buuhoodle. Buuhoodle yaa ku yiri dabaqyaa ku yaalla? Dabaqa ugu dheer waa guri laba biyaana, waa guri laba biyaana, waa hal jar.
Dee iyagaa le dee. Iyagaa le soo
Dee haa, laakiin waxaas ma dabaq baa inaad Buuhoodle weligaa ma tagtay?
Horta cuqdada.
War Buuhoodle ama Buuhoodle haddii drones la kor marin lahaa, Ilaah baan ku dhaartay, musqul
No, No, laakiin ninkii Mi Cabdiow, dhibaatadii Maxamuud Salamaanka wax magaratada ay majeertaanka iyo ku hayn jireen baa hadda ku haysa.
baad ku dhaaran lahayd. Magaalo maaha.
Haddaay waxaa leedahay nimankii baa waxaa leedahay dee annaga khayraad noo tiimba, nimanka Faarax Garaad leediin maxay tahay?
Dee Faarax Garaad waa khayraad.
Madaxdii waa annaga, wax kasta waa Annaga waa bilowdeene. Niyow, waxba ma difaacan kartaan.
Waa khayraad.
Faarax baa idin difaaca deegaankee baa deysataan nimanka.
Dee waa Askartayadii soo maaha? Dee askartu inay madaxda ilaaliso soo maaha? Annagu ma dagaalamo.
Subxaan Allah.
Askartayadii weeye soo maaha? Dee askartu waa inay mushaarka, xagga mushaarka iyo nafaqadaanu ugu roonnahay.
Niyow, laakiin war baan ku hayaa.
Aan ku warramo, Garadiidow.
Xildhibaanka Dubayska Puntland buu usoo socdaa, kii maanta hadlay.
Garadiidow, aan ku warramo.
Camuum.
Garadiidow, aan ku warramo.
Kee Puntland soo socda?
Horta ninka Cabdi inta ka dhici karna waa ka dhacnay, ma garat? Inuu harti kala dilo buu rabaa ninkan. Horta waa nin Jibraa'iila.
Galay war soo dhow Siciidow.
Niyow, ogaadeen. Niyow demi Cabdow, war dee arka gacantaa bay qabsatay.
Ya Ogaadeen, war dee ogaadeen naga daa inaad meesha ma joogaan, afka noo gelin. Ogaadeen yaa u dhiman karaa?
Adna kuma gelimaysa ana Jibraa'iila tahay, ma Cabdi Sacdee.
Jibraa'iilku maxay ahaayeen? War Siciidow, soo dhow.
Jibraa'iilkii naalay Axmed la digay.
Salaamaya adigii aarkiyo Keenadiid iyo Wiil Cumar miya iyo
Soo dhow.
Niyow, inaan jabay inaan horta niyow, horta inaan jabay kurtan baa laga hayaa maalmahan.
Hadda ninkan gaajada Ilaah baan ku dhaartay, xataa wax nabada lama goosan.
Siciid baa noo
Soo dhow Saciido, soo dhaweynaada.
Salaam lana. Iyo
Niyow,
maxay
Adiga kurtamadiina meeday ixtiraamaan mise ma ixtiraamaan danaalaya Axmed Tiin? Adiga Qaasim baa hadda naftii ii keenaba, wuxuu ku leeyahay baa waa laydin laynaya, waa laydin laynayaa buu leeyahay, waa laydin laynayaa.
Maxay noo ixtiraami waayeen?
Wade waa Siciidka ah saaxiibada ahayn. Hadda maalmahan jamhadeyn buu bilaabay, Puntlander loyal buu Puntland u noqday. War Siciidow, waxaa ka soo noqo, BSF baa ku huran dalka iyo dadka waa la wareegaynaa.
Reer Maxamuud
Hadda Siciid Puntland berigii hore waa karbaashi jiray, laakiin hadda heshiis buu la qaatay.
Horta maya.
Balaa mishaar ba la siiyey hadda, mishaar ba la siiyey.
Waxba kuma siiyaan, waxba kuma siiyaan wallahi.
War wallahi hadda mishaar buu qaataa baan u malaynaya hadda si difaacana la yaabay hadda.
Cabdi maqlaysaa? Ma maqlaysaa Cabdi?
Hadda madaxtooyada mishaar ka qaataa.
Ma Cabdi, nimanka reer Maxamuud kala yiraahdo. Horta dee weligood difaac ma jirteen bay ahaayeen. Berigii horena lafoorqiiq baa la oran jiray.
Laba gaari baa niyadda ugu dhistaa.
Warreedhe adigu dee De horta kaalnino adigu waxa qodob reer Maxamuud ku riday.
Niyadda ha u War wallaahi bayn laba gaar u lahayn reer Maxamuud niyow, dadka niyadda ha u dhisin. Been baan u sheegnaa marka. Maxamuudka baabuurta le yaa weeye oo Puntland difaacaya, xaggee bay joogaan? Beenta ha sheegin reer Maxamuud.
Aduu Siciid maxaad ka rabtaa?
Hal gaari bay lahaayeen bale gaarigii waa ka gadoomay.
Siciid maxaad ka rabtaa oo iyo reer Maxamuud? Reer Maxamuud maxay kugu sameeyeen?
Okay, reeraha qabiilka laan horta fiiri, qabiil horta fiiri, qabiilka laan horta fiiri inaa yar.
Waa ka soo baqaysaa dubaysna, waa ka soo baqaysaa iyo baha Dhulbahante.
Bub baa noo furanay.
Maxaa naga dhexaysan annaga?
Soo idinkii hubkii ka ururiyey, hubka dhigiska ku sameeyey.
Bub baa noo furane wardaniyo sugtee, hubka iyagu ilaa Mudug buu yaalay. Dhegeyso, dadka waxaa laga dareemaa hubka haysta. Waagi xataa Iswakhroon baa Laascaana yimi. Miyaa aragteen ciidan reer Maxamuud oo waagi Laascaana yimi? Miyaa aragteen?
Way yimaadeen, haa, way yimaadeen. 10 gaari baa
Niyadda u yah.
10 gaari bay ku yimaadeen.
Oo bal fiidyo waa hala duuba. Iswakhroon baa wuxuu ka yimi Caluula. Reer Maxamuud inaa yar uma haystaan, nimagaas Etoobiya degan yihiin, qaybna Jigjigay meelahaasi joogta. Hawaalinina Siciida rug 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 balo rug rug baa Puntland lagu difaacaya. Puntland kaarayaal bay u baahan tahay, rasaas bay u baahan tahay, qoryo u baahan tahay. Beenta jooji.
War Siciid waa caloosha shaqaysta. Puntland lama qoro.
Ya.
Maamul lama, reer Maxamuud lama qoro.
Boqorku wuxuu ka xanaaqay maalmo dhexdaasa oo xaqiiqda jirta aan ka hadlay. Horta ha ogaado ama ise ogaanin, anu qayb baan ka ahaa in laga shaqeeyo ciidamada BSF inay argagixisan yihiin, aysan Puntlandna ka howlgeli karin. Warqadaas anaa wax ka qoray, wayna soo baxday. Hadda BSF na kama howlgeli karto, kamana shaqeyn karto Puntland. Keenadiido ama oy ama qayli. Walaale.
Meel kasta BSF baa jooga, haya xataa way joogtaa.
BSF BSF kama howlgeli karto Puntland.
Maxaa tiri?
Ciidamo Xasan u shaqeeya, codoos u shaqaystayaala oo reer Puntland ahayn oo aan ka howlgeli karin Puntland wey. Haddii la arkana madaxa la jebinaya. Annaga hadda kule ama duuba ama meel ku xirta, laynama arki karo meeshaas. Haddaa rabtaan inaad shaqaysaan, Caliyaale iyo Mahadaay iyo Ruunirgood u guura. Puntland BSF kama shaqayn doonto mar dambe si toos.
Dhowr Siciidow.
Ama reer Maxamuud gaari male ama hadday rabaan mise gaari lahaan dameer ha rarteen. Maxaa galaan reer Maxamuud shuqul ah.
Okay Siciidow, horta BSF dadka argixisada ku sheegaa waa dhashay argixisadu dhashay ama argixisadii weeye. BSF 20 sano argixisada la dagaalamsay. Inay argixisadu meeshay kala joogaan waa la ogyahay, laakiin dadka qalbiga argixisada ka taageersanaa ama argixisada kaharaadka argixisada ah baa BSF argixisa ku sheegi kara. Niman argixisa la dirira, 20 sano waddanka u soo shaqeeyey, kuwa hadda xilalka hayaayoo shukulaato meelaha ku dhuuqaya, waddanka bad iyo biri iyo buur u koray. Marka in ayaro halays ixtiraamo. Adduunka caalamka waa seniority, waa la isku ixtiraamaa, laakiin waxaynu joognaa waddan baabaa baynu joognaa. Mid cuqdadaysan baa xil qabsanaya, wuxuu leeyahay laandheere ma arki karo, qof madaxa taagaya ma arki karo. Hadda adduunku soo shaqaynaya. Marka adduunku dadka waa la is ixtiraamaa. Qofku wuxuu soo qabtay iyo waxay soo qabteen waa la isku ixtiraamaa.
Fiiri, BSF hadday ciidamo Puntland yihiin oo reer Puntland ah, oo wadanaha Puntland ka shaqeeya, Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisu dhammaaday oo sharci darro ku fadhiya inuu adeegsado deegaankooda inay khalkhal ka geliyaan, wakaana ciidan idaad.
Okay, Siciidow, fiiri.
xataa Markuu Xasan Sheekh mandate-kaasi meela shaqeeyaan, nin bilaa mandate oo meel cidla ah fadhiya. Midda kale aan ku dhammaystiro, horta ma og tahay ciidamadii guutadii 77 koofiye gaduud in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan la hoos keenay? Hor saas ma la socotaa? Warkaa ma haysaa? Guutadii 77 koonfurta Soomaaliya ciidamadii joogoo dhan waxaa la hoos keenay guutadii 77 si Xasan Sheekh Maxamuud ay uga amar qaataan. Saraakiishii oo dhan baa laga wada ceyriyey, wiilal Cali Gaafaa loo dhiibay. Koofiyad casti guutadii 77 baa waxaa la hoos keenay guutadii 21aad, 77aad, 86aad, dhowr iyo labaatan guuto baa waxaa la hoos. Marka Xasan Sheekh Maxamuud arrimo uu iska dhaadhiciyey baa jira oo isleeyahay midhaa kuu shaqeynaysaa. Arrinkaasoo ah in ciidamadoo dhan intii hal command loo sameeyo inuu meesha iska fadhiyo. Nin baa kursi dheerar iyo cimri dheerar kala shaqeynaysaan bahdiray. Adigii Xasan baa laynoo siyaa walaalayaa si toos.
Niyow Siciidow, horta dee wixii habruhu meelaha kaga sheekeeyaan in laysula yimaado ma fiicna. BSF sida la ogyahaba, Xasan Sheekh Maxamuud oo joogin xilligii Farmaajo bay dowladda Puntland isqabteen.
Arrinkoodu waa la galay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waa dallacsiiyey oo nimankaas ciidamada Puntland weeye. Meeluu digreeto kusoo saaray oo faylka ciidamada Puntland kaga saareen ma jirin. Sidii bay ahayd nimankaas dee mushaharkii iyo wixii hay-addii ay la shaqayn jireen, kontaraadii baa dhammaatay. Kontaraadii bay dhahaan nimankaa u cusboonaysiino. Deni baa ka hor istaagay. Deni baa yidhi kontaraad looma cusboonaysiin karo ilaa dee anigu meesha aan ka tago ama nimankaas waxaan rabaa inaan burburiyoba. Okay bay dhaheen. Nimankaas howlahooda iska qabsadeen, waddankooday joogeen. Dee mushaharka ciddii ay ka qaadanayaan dee waa laga qaadanaya. Dowladda Soomaaliya mushaharkeeda waa la qaadanaya. Danab bay la qaadan jireen oo Maraykanku la bixin jiray awalba. Mushahar ma Puntland baa siin jirta? Waa maya. Mid ma amni daray sameeyeen? Ma waday xirteen? Ma ciidan Puntland oo meel fadhiya weerareen? Wariyo dadka horta caqliga miyaa ka dhammaaday, mise waa reer hebel ku xumay ama ciidan ku xumay ama hebel oo shalay siyaasi ah ku xumay? Miyaa caqliguna soo shaqeynaya? Horta waa fahmi lahayo.
Waa waxay soo Waa laga hortegay inaad
Inaan dhegeyso de, inaan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, Siciid Siciid aan dhamaysto.
khayru min almacaak haddaysan BSF ciidamadan ka Inaad way samayn lahaayeen.
Hadda Siciid aan dhamaysto. Fiiri, ciidamada Puntland baynu aragnay oo maalin kasta wadda taagan oo waddo xiranaya oo masaakiinta. Maalin waxaa lee sheegaa habar ka timid Daarusalaam, waddo la xirtay, jidka ku umushay oo dhimatay, dhiigbax u dhimatay, oo waddadii ciidamo Deni ka amar qaatay oo Puntland ay xirteen. Waxaynu arkayna Garow laamiyadeeda iyadoo dukaamada dhacaya sidii South Africa. Kuwaxaasoo kale aan u qalmin ciidamada Puntland in lagu sheego, laakiin ciidan asluub leh, tababaran, kala damayn leh, xerye leh, nidaam leh, lambar leh, buledkoodu lambar leeyahay, la yaqaan xabadda ay ridaan, la yaqaan, ay xabadooda xabadaha kale la mid ahayn, oo si nidaama u dhisan weeye. Marka in la yidhaahdo hebel madaxuu taagay ama hebel sidaasuu yidhi, adeer anuu khalad baa u arkaa. Khaladka ammaanta ku raacaysaan berri waa idin haysataa, berri bayna hor imanaysaa. Annagoo awooddeedaan leenahay, capacitigeedaan leenahay, 7 sanaan soo survive karaynay. Ma waxa wayse dadda Puntland dagaalka inuu bilowday Puntland madaxdeni markuu sidaa u yimid 7 sano u fadhiya. 7 sano nimankaas Puntland mushaar kama qaadan, wax qalalaasa ana kama aysan geysan. Wixii ay haysteen bay mushaharkooda ka bixinayeen. Meel kasta ha u galeen. Ciidan iyo hubna waa mushahar. Rag aan mushahar qaadanna ciidan laguma haysan karo.
Meel kasta u galaan, meel kasta u galaan maxay?
Why not? Mushaharka xaaraan ba.
Hadday kula amni darrada iyo khalkhalgelinta Puntland.
Okay. No, maba jirtoba meel khalkhal ku sameeyeen, maba jirtoba. Midda kale, Siciid, dowladda Soomaaliya aa leedahay.
Hadalka loo dhiibaa.
Ku dhiibaya saaxib. Dowladda Soomaaliya niyow inaanu reer Puntland haddayna caqli ku darro wey. War ama aynu niraahno sida Somaliland intaynu kuraajo yeelanno, Soomaaliya waa ka go'nayo, kama midihin, ama aynu dee wixii Soomaaliya laga qaadanayo dee aynu qaadanno oo Soomaaliya aynu la shaqayno, ama aynu bannaanka ka istaagno sidii habar naashita oo ninkeedii ka xanaaqday iyo ina maalin kasta cidla istaagin. Dee nimanka Somaliland hadda maxay ummadda dhan ku ixtiraamaysaa? Dee go'aan bay ku ixtiraamaysaa, bannaankaasay istaageen. Maxaa ina wareeriyey innaga? Waxaynu leenahay federaal, hooyada federaalka nahay, annagaa federaalka asaasanay, haddana federaalka lama shaqaynayno. Dee caqli ma aha, dee caqli ma aha, dee caqli ma aha. Dee shalay maanta ma ahane, shalay maanta ma ahane.
May horta- Ukaadi kaadida soo dhigtay.
Marka caqli aynu ku darro. Haa, waa soo dhigay, caqli ha lagu daro. Mushaharka meel kasta waa laga qaadanaya.
Horta mid baa jirta, kaadido. Xasan Sheekh Maxamuud horta mandatekiisa waa dhacay, taas waa kow. Hadda waddanka wuxuu ku fadhiyaa baadil iyo wuxuu ku fadhiyaa bilaa dastuur. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lagu heshiiyey federaalka ahaa uu ku tuntay, oo hadda wuxuu rabaa inuu u magacaabo meel walba hogaamiye. Wixii Soomaali ku heshiisay ee markay islaysay ee waddanka argagixisadu timi ee Itoobiyaanku soo galay ee Xamar la tegi waayey, koonfurta kala dhintay, Somalilandna goosatay, waxaa lagu heshiiyey muxuu ahaa? In federaal la noqdo oo dowlad goboleed kastaba dhinaciisa isu maamulo, wixii magaranaysa dowladda Soomaaliyana la shaqeeyo. Hadda isagu wuxuu u shaqaynayaa oo doonayaa in uu hogaamiye ka dhigo qof walba, oo marka halka ay noqoto dowladdii Siyaad Barre oo kale, yacni dowlad caadiya oo federaalka laga guuro. Federaalkuna waxay dadku heshiinayeen Soomaaliya, maadaama Etoobiya federaal bay ku joogtaa, waa caadi, laakiin inta federaalka Etoobiya iyo kan isku mid maaha. Isagoo Etoobiya ku daydu rabaa Abiy Axmed oo kale noqdo. Arrinkaasna arrinkeeda weli diyaar looma aha. Somaliland baa maqan, wadankii qalaasa ka jira, wadanku weli sama iman. Xasan Sheekh Maxamuud marka in uu ciidamo ka amar qaatay ay Puntland ka shaqeeyaan, dee argagixisa la qoraya. Argagixisadu ma aha dadka isqarxiyo keliya. Argagixiso waxaa la dhahaa qof walba oo amniga khalkhal ku keena. Marka BSF marka waxaa laleeyahay argagixiso weye, maaha inay shaarta dowladda xidhay, diimad xiran yihiin, laakiinse waxa ay ku dagaalamayaan fiirada argagixisanimo ah oo la rabo wixii ay dadkii u dhintay Puntland dhistay in ay waxa weeye burburiyaan. Midda kale, BSF waa qabiil, ciidan maaha. Waxayna qabiilta wax ku garanaysaa Kanadiid oo muddo hadda 5 sana Deni difaacayay. Markii dagaal BSF u dhacay, BSF u fulay. Halkan waxaa ka cad in qofka Bahdir Rooblaa uu BSF isagu wato waa qabiil. Marka ma la oran karaa Bahdir Rooble baa doonaysa inay qabiil ku joogto, muxuu ahaa, dowladda Puntland? Qabiil waa dhammaaday. Haddii BSF tu sax tahay, beriga internationalka ahayd dadka la dagaalamaysay, dee Bahdir Rooble kaliya ma ahayn, 59 qabiil baa ku jiray Oo Daarood oo Hartiya.
Hal midna aan kugu daro. Arko, fiiri, arko.
Laakiin hadda ciidan qabiil weeye.
Hadda maya, hal kelmadaas ugu daraya, fiiri, Bahdir.
Waxaan kaga baxaya waa ciidan qabiil weeye. Ciidan qabiil sidee loo oran karaa marka waa ciidan?
waa Qabiil marka ma yihiin gaangistarayn kara oo laandheerayn kara oo wax riixan kara? War waa jilicsan weeyaan, dad jilicsan oo masaakiina wasan waaweyn oo tima adag.
Qabiilka maxaa u caayaysa?
Ismana daberi karaan, of course ismana daberi karaan oo hadda qabiil ahaan isma daberi. War Bahdir waa keeg weeyaan, been kuu sheegi maaye. Xaqiiqda meesha taalla waxay tahay in badan baa waxaa loogu madax salaaxay, waa boqortooyadii Majeerteen oo soo dad baalkii sadana kasoo jeeda. Timaha adag baa dhala laynaga jeex, laynaga xiiraya oo wallaahi amniga Puntland ma khalkhalgelin kartaan.
No, idhib.
Isdejiyo walaalayaal.
Okay, niyo maya, niyo arko, horta fiiri, qabiil haddii Keenadiid baa saa yiri baa waa sax. Keenadiid waa nin Cismaan Maxamuud, waa nin Baadi Roblaawi. Ciidamadan ragga laga urinayo, saraakiisha ugu sarreysa iyo agaasimayaasha, waa niman Baadi Roblaawi. Reality-gaa fiican. Puntlandna waxay ku dhisan tahay waa qabiil. Adigaasaa hadda waxay aaminsan tahay Puntland, maadaama aadan madaxweyne ka ahayn, Puntland inay Majeerteen leeyihin. Been baynu isu sheegana mise khiyaali? Soomaaliya waa madax ka nool, nin walba meesha uu fadhiyo isreerkiisa lagu calaamadiyaa. Way amaanin kasta u leedihiin Puntland Majeerteen baa looga kala cararo, calaamada kale u wadataan. Caqliga bini aadamka horta dadku waxay iyagu ku shaqaystaan oo waxay iyagu yidhaahdaan bay doonaya inay been ka sheegaan. Sida idinku u aaminsan tihiin Puntland inay Majeerteen leeyihiin banaanu BSF waxaan u aaminsanahay Bahdir inay madax ka tahay, inaanu saldanadayada ilaashano.
Ay qabsan Puntland Majeerteen male u oran, gacanta ay qabsan.
Xaq baan u leenahay. War maalin codkaagii baa duuban dee, isugu dee.
Markaas waa marar kale, hadda gacanta ay qabsan.
Ilo reality-gaa fiicane, ilo reality-gaa fiicane. Adeerow, wadankan waa qabiili, waa qabaa'ilo isu tegay weeye. Shalay waxaa arkaysa nimanka Maxamed ah hubki lagu weeraray, waxa ay hubka Garaad Cabdullah Puntland ka diiwaan gashanaa bay ahaayeen. Puntland rasaastii laga qaday baa qabiilada Puntland lagu weerarayaa, isimadii baa la duqaynayaa oo lagu hagayaa, ujeeday nin caaqila in Sanaag lagu dilay. Adeerow, Puntland waa qabiilo weeye. Yaan been laysu sheegin.
Laakiin waa fogaadeen.
Yaan laydin wareerin. Wax arkaysa Mudug hadda waxa ka socda waa aragtaa, reer hebel iyo reer hebel baa ka socda. Maantadaas Sanguduud baa dagaal ka socda, Cumar Maxamuud iyo nimankii Sacad ahaa baa ka socda. Meel kasta dab baa lagu shiday. Marka ninkan Daniya systemkiisu, adeer gacli, waa system faashila weeye. Waa system marka uu Soomaaliya ku fashilmay oo siyaasadiisi ka socon weyday uu rabo inuu dadka reer Puntland ku kiciyo Hawiya nasoor. Waa been, Hawiya ma joogaan, Hawiya iyagaa masaga waa xiraysan waayey.
Ma kanisa ku weydiinaya boqor, waxaad leedahay bahweys laba Maxamuudka islaynayaa, Deni baa isku diray oo hubka kala dhiibaya, miyaa leedahay?
Hubka lagu weeraray shalay waa hub ay leedahay dowladda Puntland, ka mushahar qaata oo sida cintiloo kale u diiwaan gashan, laakiin hubka Garaad Cabdalle leeyahay. Rasaastii loogu talagalay in cadowga Puntland lagula dagaalamo bay shalay waxay ku laayeen Maxamed, bay ku laayeen. Meel kasta Maxamed wuu ka hadlaya. Shalay halkan Garaad Cabdalle kaga faanayay oo lahaa suugayagii baa ka dagaalamay. Been baynu isu sheegaynaa? Waa lays yaqaanay. Qori walba iyo gaari walba reerka hebel kale waa la garanaya. Tuutaa Puntland waa iskaga buufsan yahay. Annaga baabuurtii aanu lahayn de waa la yaqaan, Xorgobley joogaan, caagadayste maada maqli, caagadayste hubkiisii hub Cismaan Maxamuud buu ahaa, laakiin dowladda Puntland buu diiwaan gashanaa. Haddii aanu maanta intaan beel isqabanno ee Cismaan Axmed intay xerada kala soo baxaan ay ku laayaan cid, de waa khalad. Marka Puntland inaadan ciidan leh oo ciidan meel u jooga ma jiro.
Oo ma waxaad leedahay ciidankii shalay Maxamed la dagaalamayay waa ciidankii
Ciidankii ciidanka gobolka Sanaag weeye oo Garaad Cabdalle oo Puntland u diiwaan gashan weeye. Waa nimanka reer Maxamuud reer Maxamuud Maxamedka ah.
Horta tuutay wada qabeen. Ciidamadu tuutay wada qabeen, ciidamo military bay ahaayeen horta, ciidamo ciidan beeleed ma ahayn.
Fiiri waxa inaad Maxamed inaad fiiri inaad fiiri reer baadiya reer baadiya inaad ma kala adkaado, aa ka yar isla dhacaya ma kala adkaado.
Taas waa waali.
Nimanka suuga loo adeegsaday iyo rasaasta loo adeegsaday waa rasaastii la rabay gobolka Sanaag in lagu difaaco, waqooyi barina lagaga difaaco, Somalilandna lagaga difaaco. Nimanka Maxamed inkaarta haysataa waxa weeye cilaaqaadna Somaliland lama leh. Firdhiye hurdaayana wuu iska hurdaayo. Nimanka Garaa Cabdallah waxay u fadhiyaan madaxweyne ku-xigeenku, waxay leeyihiin far ma dhaqaajin karto. Maxamed meesha laga haystaa, inkaarta laga haystaaba labada dhinacba Puntland Garaad Cabdallah fadhiya, waqooyi barina Garaad Cabdallah madaxweyne ku-xigeenka wuxuu leeyahay cidi far uma dhaqaajin karto, rasaas looma geyn karo Maxamed.
Xaggana nimanka Garaay Cabdallah fadhiyo, suldaankii baa fadhiyo, nimanka Garaay Cabdallah hubka siinaya, wuxuu leeyahay Maxamed kan yar yarka gaagaama soo afjara. Xaq miyaa ka jira? Marka waxyaabahan ka hadlaya waxa weeye awoodda Puntland inaan qabiilada loo adeegsan. Shalay BSF baa loo adeegsaday.
Gudoomiyaha baarlamaanka Dubays ma aha isagoo hadda.
Sidii fal argagixisaa lagula dhaqmay. Iyo Dubayse Cumar isdilaya maxaa ka galay? Wuuba ku faraxsan yahay. Wuxuu leeyahay Cumarku hayse soo afjaran, aniga iga mashquuleen, aniga iga mashquuleen buu leeyahay.
Karadida ninkaasi hadda horta karadida been baa sheegaysaa, mucaaradkaagu waa mucaarad.
Isaga hadda madaxweyne ah ka ah wadankii.
Hadda horta argagixisaaba, argagixisaaba, mucaaradnimada argagixisaaba. Qaabka waa hadlaysa hadda waa qaabka argagixisada la jirta weeye.
Reality waan sultan ka hadlaya ilaa wadan been sheegaya.
Hadda naw ciidan buu u diray, ciidan buu u diray gudaha baarlamaanka, ciidan buu u diray. Kuma faraxsanin niman tolka islaynaya, anagu kuma faraxsanin. Maxamed iyo Garaa Cabdallana waa dad walaalaa dee, dadku deegaan bay isku qabteen, deegaan isku qabteen, koob isaga, sorry, deegaan isku qabteen, deegaankii bay isku leynayeen horena dee coladeeda u socotay. Haddeerna ciidan buu maanta u diray, waa la kala dhex gelaya insha Allah, in la dhameeyaan rajaynayna, magarata. Marka arrinkaas siyaasadeyn
Yaa ka soo qaaday? Ma ciidanka ma fiiri, ma reality ciidanka hore yaa ka soo qaaday?
Reeraha reemiyiga oo isdagaalaya hadda wax badan kuma dhex jiraan. Arrin baa dhacday.
Wareer Sicid reer miyi ma aha. Reer miyigu muxuu yahay? Magaalooyin baa la dumiyey nimanka ma reer miyi baa suu haysta?
Su'aal baynu weydiinayaa.
Reer miyiga suuga haysta waa
Waxaasoo dhan ma horta ma fiiri horta ne horta Garaa Cabdullow.
Qabiil beeleed waay waxaas dee.
No, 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 no.
Maxamedka way iskugu tageen kulligood inaad erayo Cumarka kala bar way iskugu tageen.
Ha, hubka lagu leeyahay hubka Puntland weeye.
Waa nimanka Habar Jeclay, dadkaasi la joogi jireen, deris la ahaan jireen, la dhaqan maaha hartida, ma garad. Marka nimanka Isaaqay isfahmayaan, Isaaqa la heshiiyaan, Maxamedku la dhaqan maahan.
Shalay waxaa ka dhacday
Hartigu la dhaqan maahan.
Dowladda Somaliland.
Maraxaano intaad hadle ugaasay soo diri lahaydeen oo dadka dhex geli lahaydeen.
Waa xaqiiq, waa ku iskugu tageen.
Hawsha soo kaxaystaan.
Waa iskugu tageen, waa iskugu tageen, waa la iskugu tegay nimankii la oran jiray Maxamed. Ilaahay baa runta nagu jecele. Joojiya gacanta kulul aad ku wadaan. Hub baa laga soo siinaya meel walba. Nimankaana Isaaqay saaxiib lahayn, Isaaqina waa lagu diray. Marka Maxamed ha la heshiiyaan Isaaqoodii. Horta nima mid kalaa jirta. Maanta dagaal baa ka dhacay magaaladii de gobolka Mudug, dagaal baa ka dhacay. De Cumar Maxamuud iyo Sacad baa islaayey. Waa qof marka waxaan u baahanaa deegaanka jooga update-na siiya, yaa laga adkaaday?
Maanta.
Why not? Cabdi Ciise niman Sacda fara saaray.
Siciid fiiri dagaalka Mudug ka dhacay.
Sanguduud Cumar baa la iska dhigay, brother.
Kamboosood waa ogyahay reer Mudug markii dagaalka xagga indhaha isku qabsadaan.
Qof xogtana siyaan u baahannahay, baab.
Maxaa Siciid indhaha isku qabsanaysaa? Mudug waa ka timi xogteeda ma haysid.
Walaahi Sanguduud baa Sanguduud baa laga riday xabadda maanta.
Ma wallahi bay iga tahay, anigu ba hadda waa soo kacay, war badan maaha.
Waad islaamaya.
Laakiin aan warka ahay warka ahayaa waxay tahay fiiri.
Nin baa la dilay baa. Sanguduud.
Sanguduud ma waa meel kale oo adduunka shishe ah baan u malanaya. Xoofiley war bal soo qora. Nimanka Cabdi Ciise gacan kulul bay ku kaxeeyeen baa
Magacaas ma maqlee.
Ma horta waxaa jiray de hadda ka hor geel la kala dhacay iyo niman reemiyiga oo meesha
Ha xaafoodle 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 waa ka soo qora Xaafoodle.
Xaafoodle, okay, okay.
Ma alaabtii bay daba socotaa ma geeli la kala dhacay?
Sida ay tahay maanta Sida ay tahay maanta niman Cabdi Ciise ah nimanay haysteen oo laga sii deynaya baa loo fadhiyey, ma garata? Shalay laba nin bay soo aftuubteen nimanka Cabdi Ciise intii geel.
Gangis waay wallahi.
Dhimashadu waa 5 iyo 3 miya?
Ah.
5 iyo 3 miya dhimashadu? War may qof update-na siyaan u baahanahay. Kul anigu waa la ii sheegay in dad kala dhinteen. Sacad waa saddex, Cumar waa hal. Sacad laba nin baa ka dhimatay. Cumar Maxamuudna meeqaa ka dhintay? Qof laba Cabdi Ciise iyo qof reer Nimcaala Soomaali, nimanka halka reer Nimcaala halka degan, reer Nimcaala degan. Ah, labadaas jifaan u baahanahay qof update-na siiya.
War waa idin salaamayaa maqaawirta golaha saaran. War maya, dhimashadu waa laba nin oo Cumar Xamuuda iyo hal Sacda weeye, Muxsinow.
Hor waa way qoran tahay sacadkii afar way, afar sacada iyo hal nin oo reer Mahada way. Allah u naxariisto mujaahidkaas. Nin dadku laakiin waan la yaabanahay. Maxaad ka faa'iidaysaa warka beenta meesha la keenaya, weliba tirada badan Cumar Xuud la siinaya? Nin dadkan dadkan waa dad xanuunsan.
Abarqarka Deegaankeebu ka yimi abarqarka?
Qof kale baa
Marexaan xanuunsan wey, Marexaan xanuunsan wey, Dhulbaanto wey, cid kale ma garanayna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Ma hadlin ninkan waa Dhulbaanta, ninkan Dhulbaanta wey.
Dhulbaanta waa kuu sheegay, waa Marexaan mana aniga.
Meesha la isku dagaalasho guduud maba ahaba ninkan wuxuu ahaa.
Markaas
Waa meel u dhow, u dhowdaa Xarfadley, Xarfadley u dhowdaa. Waa isku geed.
Xafoodle.
Anigu desan guduud bay nimankan koobiya bay samaysteen miya? Maxay desan guduudtan?
Wareedhe, maxaad kaa khaldan dee? Kan abwaanka ugu qoran tahay muxuu ahaaye sawirka ballaarsaday?
Noo soo qoraal qof walbaa qori rabee qof
Maxaad wadataa, abwaan?
ninkan in dhubanta
War waa report weeye.
Dhulbaantaan niyo jaahiliinta baan la yaabaynaa.
Waxaa la soo qoray waxba kama jiraan, waxaa la soo qoray waxba kama jiraan weeye.
Abwaan, maxaad inagu kala qabatay? Waxay waxani xaggee ka soo xigatay?
Maya, waxaa la soo qorayaan kaa saxay, macnaha oo tirada la soo qorayaa dhimashadu waa hal nin oo sacday wey.
Qof update hana siiyaan miya? Cabdi adu macabtay baad qof update hana siiyaan.
Haa de maya.
Waraaqii soo qabsaday dhimashadu.
Update sii daa waa
Dee 2-1 weeyuu yidhi. Dee intaasuu nagu yeeranaya ninka hacay waxaa la isku dagaalay waa Mudug.
Xagee wey meesha?
Waa Mudug wey.
Waa meeshe.
Ilaah u naxariista intii dhimatay. Niman Cumar Maxamuud iyo niman Sacda isdilay ma garata.
Yo dagaalka Niyo dagaalka waxa hurinaya
Maanta.
Dagaal miyiga marka dagaalka.
Hurinaya niyo fiiri, niyo reality, dagaalka waxa hurinaya Deni waa ciidamadu ku daabulayo iyo buuqa iyo saxamadda uu ka kiciyay gobolka Mudug weeye. Dadka walaalaha nabad bay ku wada deganayeen, wiil iyo abtigiis weeye, xoolahooday kala ceshan jireen, iyo saxaafadda la kiciyey iyo dagaal baa la Xasan Maxamuud baa idin soo dhex maraya iyo wixii iyo buuqii. Warniyo qalbadaa la wasaniyo mudnaagalniyo.
Ma inaadeer Mudug.
Mudnaagal hadalkaan dhamaysan niyo.
Hadda Deni baa ciidamada daabulaa ku haystaan. Deni soo madaxweyne Puntland maaha.
dee Muuse Maahiyada baa daabushay marka yaa daabulay?
Maya, soo madaxweyne Puntland soo in amniga dalka la soo
Yaa daabulay? Hadduu yahayna dee yaa dagaalka bilaabay? Ilo dadku nabad bay ku wada deganaayeen, reer baadiyu nabad bay ku wada deganaayeen. Yaa shoolada kiciyey? Yaa saxaafadda kiciyey? Dee labadii reer oo isku dhaweydba madaxay isqarxisay. Waa siyaasad xumada dhibaatada uu gobolka Mudug ka wado Deni. Dee reer Mudug oo iska qabta soo idinka lahaa nabadaanu jecelnahay oo nabad baanu rabnaayo, tollaa iyo nabaday waa taa bilaabataye. Dee horday khamiisi qaato, nabadda ka sheekeeyo, nabadda hor istaaga Deni, dabaabaadka wada hor istaaga, isu dhiga sidii Turkigu isugu dhigeen waagii kaarayaasha. Caawa kaarayaasha hala isu dhigo oo hala yidhahdo nabad baanu rabnaa. Deni khaladkiisa waa inaad tustaan dhibaatada uu Deni wada
Horta niyo mid baa jirta gabadhe. Horta anuu ardaayada Mudug baan ka imid runtii oo waqti badan kusoo qaatay, waana garanaya qabiladu say iskula degaan oo loo kala adag yahay. Nimanka Mudug degaa niman easy maahan, ma garata? Nimanka Cumar hadday qabiil noqoto, nimankaas Cumar Maxamed niman hubaysan weeye, wayna ka hub badan yihiin saddex jibaar nimanka dhinaca kale degan Galmudug, haddii run la sheego weeye, waa xaqiiqa.
Waa la ogyahay, laakiin yaa inay dagaalamaan ba maxaa keenaya?
Shan jibaar Cumar Maxamuud baa ma garata?
Inay dagaalamaanba
Laakiin mid baa jirta, laakiin mid baa jirta xaqiiqa.
Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka wada, dowladda federaalka waxaa wada.
Xasan baa qalbadu kaa raacday dee. Xasan baa taqaaniin.
Dama horta Siciid deen horta Xasan Sheekh inaan maca meesha ma joogay.
Xasan baa qalbada kaa raacday. Maxay
What's the point aan falanqeyna, Siciid?
Dhegeysa, maya, xaqiiqda waxay tahay labadii bilood ee ugu dambeysay
Wararniyo Siciid falsafada habruhu qaatay. Dee Xasan baa ina soo weerar, Hawiyena soo weeraray sheekada.
War maya, dhegeyso horta.
War Xasan ma joogo, mise gawaab joogaa?
Falanqeynta maba dhamaysan karna. Siciide, ma habar baa soo wacdo ku tiri intaa dheh?
Maya,
Siciid maba sugaya hadalkii.
Sheekada, maya, sheekada.
Habar Puntland fast ee wacday. Dee aan dhamaysta, Siciid, kadib hadal.
Puntland First buu ku biiray.
Hablihii Puntland fast.
Wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh
WhatsAppkooda gala, ma garada? Dee inaan Siciid habraha madax Maxamuud Salaliisa madax dhig kaaga furin, kurtuna kurtu kala jirin. Puntland fast WhatsAppkoodu galay, maba laga hadli karaba. Horta nin mid xaqiiqa jirta, horta waan arkay arrimaha hadda colaadaha ka socda gobolka Mudug iyo xukuumadda hadda reer Puntland dhexdooda is haysta iyo Xasan Sheikh baana dhex ordayay. Niman iyo arrintaa jileec weeye. Xasan Sheikh Soomaaliya madaxweyne ka yahay, hadduu mandate haystay, hadduu mandate ka dhacayba, kursiga u dhex fadhiyaa, waana la ogyahay qof walba sanadii waa la iskaga darsadaa. Xasan Sheekh doorasho uu qabanaya, laakiin hadda waa madaxweynihii. Halka qofkii kursi ka rida ka kacsanaya dee ha ku qabsado kursigiisa, laakiin hadda asaga ah oo cidna ma bedelin, dowlad dowlad baa bedesha.
Waan islaamayaa.
Horsudaysi soo dhow saaxib, laakiin mid baa jirta, waa dhacaysa, mid dhacaysaa jirta oo xaqiiqa.
Aad baan islaamaya.
Mudug dagaal baa ka dhacaya, aniga taa iga qora, dagaal baa ka dhacaya Gaalkacyo, weliba ciidamadan laga soo dejiyay iyo hubkaasa la keenaya dhinacan kale, waa kadib waa la isgelayaa.
Muxsinow.
Dhinacan Gaalkacyo ee Baraxle fiiri, waxa Gaalkacyo Xirsi uu codka ka cune uu kaa gudan yahay. Gaalkacyo waxa xabad uga dhacaysaa niyow, laba maamul baa kala degantee. Haddii adigu waa mucaarad tahay, maamulka kale waa muxaafid. Xasan Sheekh toddoba diyaarad buu kasoo degsanaya oo huba, xaggee adigu markay aadaysaa? Yaa ka celinaya? Xasan Sheekh isagaa madaxweyne ka wadanka, wuu ka dejinaya Baraxle, baabuur buu kusoo gelinaya, cidna ma taabanayso. Si u soo socdaan bay dalaq dhahayaan BSF noola dhowraa joogan.
Puntland hal mid baa u furan.
Marka maxaa bedeli?
Puntland intay
Maxaa laga bedeli karaa? Waxba.
Ma Puntland midda u furan, saaxiib, ma taqaan? Hadday Puntland xiniya isku hayso oo ay weydo inay dhifiid garayso Galmudug oo Gaalkacyo gacan ku haynteeda gacanta ku wada qabato oo adkaysan karto difaaca, dee laandheeranimo.
Laakiin caqli ma aha niman maamulkooda intii loo ogolaado dee bal Muud naga galniyo hooyada Puntland wastay muud naga Puntland.
Cudur Puntland kugu dhacay.
Cabdi ninkaa Puntland deganaa dhamaysteen arday asaa
Wax xaqiiqa baan ka hadlaynaa anagu ye.
Dee qofka qolku aduu qolka haysataa inaad dhexdhexaad noqotee.
Ha, wax xaqiiqa baan ka hadlaynaa. Puntland annaga naga bilaata, annaga nagu dhamaata, Puntland kalaa jirta. In hero muud iska gal. Caqliga reer Puntland haddaan nahay waa inaan caqli ka shaqaysinaa, ama waa inaynu waxaan Galnus iyo Galmudug la intaynu qabsanno xiniyo ku haysanno oo Xasan Sheekh Maxamuud uuse inoo ka soo dhowaan. Laakiin nin dabka aa kala qaadanaysaan baa Xasan Sheekh Maxamuud heshiis la ah. Anytime buu ka soo degay, anytime buu hadda sotan san guduud iyo doorashada ka socto Gaalkacyo wixii uu waday oo Puntland diidan sotan ka socota. Caqligu ma shaqeeya reer Puntland, oo caqligu waa inuu shaqeeyaa, waa inaynu u fekeraa ama niman awoodooda ku tashaday oo waxay haysteen bintay Mudug isugu geeyaan Galmudug Mudug oo dhan qabsada aynu noqonno, ama decabaadka aynu yareen nimanku deegaankooda iyaga leh, ama argagixiso ha keensadeen ama waxay doonaan ha keensadeen. Joojiya baraha bulshada waxaynu marinayno calaacalka ah. Walaalaynu nahay.
Hadda fiir Maxamuud Diyaan xagee habeen dhowta Maxamuud Diyaan xagee ka soo degay?
nabad baynu rabnaa. Caqli ma noqonayso.
Dhinaca Galmudug ka soo degay soo Caawana dhinaca kaluu joogaa.
Way bal sudaysina siiya bal xogta.
Caawana dhinaca kaluu joogaa. Marka hubkana sida camal baa loo soo gelinaya inadeer. BSF fiir, hubkay soo degsanaysaa, xerada BSF baa la geenayaa. Yaa ka celinaya? Cidda hor istaagi kartay tahay.
Qaba ahane hadday Galmudug hadda Puntland isku taataabato, dee mar kasta Xasan waa keensanaya hubkiisa.
May, bal horta aynu sudaysi waraysanno oo bal xaalka meesha Ah, bal sudaysi xogta
Dhacaya dagaalada. Habartan Puntland Fast ee muu gelisay laba nin. Habar Puntland Fast ma aaminsan weeye.
Ma Siciid u dhiib waa ku xigsanaya, suldaanka u dhiib waa ku xigsanaya.
Anuma isu daysa update-ka adaa hayee, bal horta update-kana sii ninkan waxa wadda soo kacay.
Dee habar Puntland Fast WhatsApp-koodu wax ka soo maqlaya.
WhatsApp-ka leeyahay intaa ku dhawaaq, intaa ku dhawaaq.
WhatsApp bay ku dareen hadda Puntland Fast. Habra Puntland Fast la yiraahdo Siciid u galay.
War walay waqla aniga.
Oo ninkii Puntland difaac Puntland fast uu gelaya, subxaan Allah.
First waa ku jirtaan hadda.
Oo sudaysta waa lagu maqlaaya 2 daqiiqa ma haysiisid.
Laba kelmadood baan dhahayaa, laba kelmadood. Islaamka horta wixii warbixinana siin doona. Ma horta niyow, waxaa xaqiiqa haddana ma aha, haddana may bilaaban. 6dii bilood oo ugu dambeysay gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug dhaqdhaqaaq baa ka jiray. Maleeshiyaad baa meeshaas lagu tababarayey, xiriir ciidan baa looga sameynayey. Dowladda federaalka ah dhaqdhaqaaq aad iyo aad u xoogan bay Puntland ka waday dhinaceeda, in maleeshiyaad laga soo tababaro, in lagu hubeeyo oo lagu qalabeeyo, maxaa la dhihi jiray, Galmudug rasaas. Fiiri hadda kuwa Gaalkacyo fadhiya BSF, maalintii ugu dambeysay diyaarad baa u timid hub iyo saanad u wada oo Xamar ka timid. Ilaa hadduu ku idmaayo maleeshiyaadkii maalmihii dhaweyto laga qorayay Gaalkacyo dhinaceeda, halkaas ayaga laftigeeda waa lagu hubeynayey. Marka arrinkaanu arrin waxaa weeyaan waa amniga Puntland in la khalkhalgeliyo oo
Puntland maxay ka bedeli kartaa dhinaca Galmudug wax ka soo degaya? Maxay ka bedeli kartaa adiga caqliyan markaa ku dartid?
Way ka bedeleysaa sideedaba. Fiiri, waxaan waa ka hortag amni waaye. Waxaan rabnaa marka inaan dadka u sheegno.
Dagaal ku qaado, yacni dagaal ku qaado Galmudug.
Aan dhameeya dee Galmudug de boqoro.
Maya,
waxaan
Hadalka dee
maya, yani waxaan ka wadaa inagoo aan dee hadal ku juqsi ahayn, inagoo wada Puntland, maxaa xal inoo ah? Galmudug inaynu la dagaalano oo garoonka iska xirno? Xasan Sheekh Maxamuud haddii bay aaminsantay inuu kasoo degsanayo, aan garoonka qabsano miyaa, mise nimanka inaynu baryo u diro, dhahno walaalayaal nabad na daaya? Ilo na dayn maayo nimanka. Xasan Sheekh Maxamuud baa haysta Galmuduge.
Inaad fiiri horta, haddii meesha cid baryayso, ciidamadii ugu badnaa, saraakiisha ugu badnayd hadda, saraakiisha Puntland iyo ciidamadii Puntland hadda gobolka Mudug bay wada imaadeen, qayb kalena way usoo socotaa. Puntland loo baqi maayo, Galmudug iyo waxay wadata midna looga baqi maayo. Amnigana halkaa waa laga sugayaa. Sidii BSF aan hubka dhigiska uga sameynay baan Galmudugna ugu sameynaynaa. Xaqiiqdu taas weeyaan. Puntland way isku filan tahay inaad argacde, Galmudugna looga biqi maayo. Ciyaal maleeshiyaad oo bahalkii kaba calasa, marya calas oo kaba dacasa watana khalkhal ma gelin karaan. Waa la qabanayaa, dhagahana laga garaacayaa. Waana loo sheegay, ayagana waa loo sheegay markii horena. Maantana shalayna warqadii soo baxday waxay ahayd in Galmudug la dhaho: Galmudug waxaad sameynaysaan iyo hawshaana wadaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud khalkhalgelinta amni uu ka wado gobolka Mudug, Sacad iyo Habargidirey hadhow adinkay aabba ina dhahaysaa, waxaasna adinkabaa dusha saaranaya, dee u diyaargarooba.
Su'aal baan weydiinayaa.
U diyaar garooba.
Weydiin karaa?
Horta aan dhameeyo de, hadhow su-aasha i weydiiyo. U diyaar garooba, waxaan aad samaynaysaan cawaaqib xumadeedu hadhow in laysaga keen kala tegi doono.
Waana laynaga adag yahay, waa laynaga hub badan yahay, waa laynaga saanad badan yahay, waa laynaga laandheeraysan yahay, hadday qabiil noqoto iyo hadday dowlad noqoto. Majeerteenka Mudug degan iyo sacadka bahalka Habargidirta Mudug degan inaad kana hub badan, kana dhaqaalo badan, kalana ciidan badan, kalana man power badan. Puntland iyo Galmudugna sidoo kale. Marka muhiimadda meesha taala waxay tahay, war shawlad baa layna gelinayaa, dab baa layna gelinayaa, dabkaan aa ku ciyaaraysaan jooga, kana jooji, kana jooga. Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiis waa dhammaaday. Colaadan uu Mudug ka wado ee uu bahalkii maleeshiyaadka soo ururinayo, ee ciyaalkan uu soo kusoo gurayo, hadhow adinkay dhexdiina iyo gurigiina ka farmanaysaa wixii ka imaadaan adinka. Marka taas waa digniin, waa la siiyey warning, si dowladeed oo sharciyeysan baa loola hadlay arrinkan. Wax kalena Liibaan Shuluq looma keenin, loomana wado ee gobolka Mudug in qalalaasa laga furo. Qalalaasahaasna uu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa any single xaafad iyo tuulo iyo magaalo Soomaaliya ku taala inuu dabgeliyo si.